Marka koowaad, mar labaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa beelweynta Gadabuursi, Salaadiin iyo cuqaal ee igu marti qaaday markay soo dhammaysteen hadalkoogii oy soo xallisheen arrimahoogii dhexda ahaa, anigana igu marti qaaday inaan maanta goobjoog u ahaado shirka jaraa'id ay qabanayaan oon soo xidho. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan saddex qodob un baanu kaga hadlaynay, sidaa odayaasha badan ay u hadleen. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen: kow, in Ilaahay roob khayr qaba oo waddanko dhan caam gaadha Ilaahay noo liso oo ku allabaryeen, aamiin. Qodobka labaad waxa weeye xanuunka ka dilaacay magaalada Shubanbiyoodka inuu Ilaahay inta xanuunsanaysana caafiyo, halkaana Ilaahay inagaga xidho yaan Ilaahay u baryaynaa. Qodobka saddexaad waxa weeye in loo diyaargaroobo qaadashada kaararka, qaadashada kaarhka in loo diyaargaroobo yuu qodobka saddexaad yahay. Waxaan bogaadinayaa tolkayow, sidaa aad u wada joogtiin un baa wax ku goyn karnaa, sidaa midnimada aad u tihiin un baynu wax ku qabsan karnaa. Hadba intaad wada joogtaan un annagana waxna tari kartaan, dadkana wax tari kartaan, Somaliland wax u qaban kartaan, ummaddana wax yeeli, horumarkiisa gaarsiin kartaan. Aad iyo aadna waan idigu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan idin bogaadinayaa.